Markaa bulshadii reer Gabiley maanta way xisaabtamaysaa, qalin iyo warqad bay haystaan, waxay isweydiinayaan intaasoo jeerood Kulmiyo u codayseen, maxaa benefit idinkaga soo noqday? Gobolkan la yidhahdo Gabiley wuxuu ka sii baxay, wuxuu ka baxayaa gacantii Kulmiye. Gobolkaasi waxaa lagu yaqaanay gobol waqtiyadii hore, ama xilligii Siilaanyo tartamayey ha noqoto ama xilligii Muuse Biixi tartamayey ha noqotee, labadaba Kulmiye muxuu ahaay gobollada ku tiirsan yahay ayuu ka mid ahaa. Mar kale codkii ay ku saareen maalintaas 13-ka Nofembar marka la gaadho ay madaxweynaha ku saareen kursiga ay kaga soo dejin doonaan oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi biidnillahi kariim ku dooran doonaan. Marka waan soo dhaweynayaa.
Saad la socoto, maalmihii ugu dambeeyey waxaa gobolka Gabiley kuna noqonayay Cabdicasiis Samaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Maxaa keenay waqti xaadirkan Cabdicasiis Samaale inuu kuna noqdo gobolka Gabiley isagoon markii hore tegi jiray?
Waa run, Cabdicasiis muddooyinkii dambe dee gobolka ku noqnoqonayay, ama jimcayaal ha noqoto ama maalmacadi ha noqoto.
Daawada halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Si aad la socotaan, maalintii shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu seexay islamarkaasina qalinka uu ku duugay xeerkii doorashooyinka Somaliland ee muddo badan khilaafka uu ka taagnaa. Waqti xaadirkan waxaa dhinacayga fadhiya xildhibaan Axmed Weli oo ka tirsan golaha deegaanka ee gobolka Gabiley. Ugu horeyn, xildhibaanna kusoo dhoway telefishinka Sahan. Waad la socotaa, madaxweynuhu xeerka u seexay, khilaaf xoogan baa ka taagnaa oo soo jiitamayay. Sidaad u aragtaa xeerkaa?
Runtii sidaa aad sheegtay, xeerkan doorashooyinka isa saarka khilaaf badan baa ka taagnaa, marxalado kala duwan buu soo maray. Waqtiyada qaar dhiig baa ku daatay, waqtiyada qaar wuxuu halis geliyey amniga iyo security-ga dalka. Marba jaranjar uu soo maraba, markii dambe waa tii odayaal ka mid ah odayaasha Somaliland oo beelweynta Habar Jeclo ka soo jeeda ay go'aanada soo saareen, kaasoo oo dhiig joojin u noqday markaa hawshii iyo khilaafkii murankii waqtigaa taagnaa. Hase ahaatee waxaa sii socday haddana in muddo dheer oo 6 bilood ka badan, wax maalmo kooban lagu dhamaystirayay, haddana uu sii jiitamayo, kolba jaranjarada isla soo dhaafayey. Waa Ilaahay mahadii, waa guul in maanta ugu dambeyn shalay uu madaxweynuhu garowsaday oo uu qalinka ku duugay dhaqangalka xeerka, iyadoo weliba sidii baarlamaanadu ay usoo gudbiyeen si ka duwan loo galay oo maxkamadda sare loo gudbiyey oo maxkamadda qodobo ka bedeshay. Waxba hoos u degi maayo waxyaabaha laga bedelay iyo arrimaha maxkamadaha ee madaxweynuhu maxkamadda sare u gudbiyey. Waxaase baytulqadiisku noqonaya oo Somaliland guul ah oon soo dhaweynaynaa in ugu dambayn uu xeerkaasi dhaqangal yahay maanta, dadkuna ay soo wada dhaweynayaan, awooddii shacabkani lahaa ee shalay Muuse Biixi lagu doortayna ay gacantooda shacabkii kusoo noqonayso, iyagoo biidnillahi kariim mar kale codkii ay ku saareen maalintaas 13-ka Nofembar marka la gaadho ay madaxweynaha ku saareen kursiga ay kaga soo dejin doonaan oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi biidnillahi kariim ku dooran doonaan. Marka waan soo dhaweynayaa, guul bay u tahay guud ahaan Somaliland. Horta doorashadu waa waajib madaxweynaha saaran. Dad qabaa jira oo badan in doorashadu ay weli aanay caddayn, laakiin innagu waxaynu ka qaadanaynaa ficilkiisa, hadalkiisa. Inkastoo madaxweynuhu had iyo jeer hadallo qurux badan yidhaahdo, hadalkaa quruxda badanna uu ficil ka duwanay uu ka soo baxo inta badan, haddana maadaama waxaa la saxeeya uu xeer yahay, uu xeer dhaqan gara yahay, murano badan iyo muxuu ahaayey dhufaysyo badan baa layskala baxay baan isleeyahay, oo bahasha bannaankaasa maanta laysula soo baxay. Hal qodob baa inagu hadhoon weliba uga digayo, ka waaninayo, muxuu ahaayey inaanay inagu dhicin. Dadka qaar baa aaminsan in muran kale komishinka doorashooyinka qaranka la gelin doono. Taasna waxaan isleeyahay odaygu malaha muranka tirada badan iyo khilaafka iyo dhibka waa ka soo daalayo, iminka inay ka dhabtahay baan u malaynaya, uu isleeyahay doorasho qabo, waanay qabsoomaysaa insha Allahu tacaala.
Oy xildhibaan, haddaynu arrimaha doorashooyinka halkaa kaga imano, si aad la socoto, maalmihii ugu dambeeyey waxaa gobolka Gabiley kuna noqonayay Cabdicasiis Samaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Maxaa keenay waqti xaadirkan Cabdicasiis Samaale inuu kuna noqdo gobolka Gabiley isagoon markii hore tegi jiray?
Walaal, horta waa run, Cabdicasiis muddooyinkii dambe dee gobolka ku noqnoqonayay, ama jimcayaal ha noqoto ama maalmacadi ha noqoto. Waxaa kaloo isna waqtigii maalintii geeridii meydkii la keenay marxuumkii Muqdisho lagu dilay isna soo gaadhay madaxweynuhu habeen hoyday. Cabdicasiis waa gobolkiisii, dee Cabdicasiis waa reer Gabiley, waa naabti loo yahay, muxuu ahaayey woo tegi kara. Waxaase xaqiiqada dee ka hooseysa ay tahay gobolkan la yidhahdo Gabiley wuxuu ka sii baxay, wuxuu ka baxayaa gacantii Kulmiye. Gobolkaasi waxaa lagu yaqaanay gobol waqtiyadii hore, ama xilligii Siilaanyo tartamayey ha noqoto ama xilligii Muuse Biixi tartamayey ha noqotee, labadaba Kulmiye muxuu ahaay gobollada ku tiirsan yahay ayuu ka mid ahaa.
Dhibaatooyin hadday noqoto kuwo dhaqaale, hadday kuwo noqoto kuwo siyaasadeed iyo hadday noqoto kuwo istaraatiijiyadeed oo Kulmiya kula kacay ayaa keentay in dadkii dib wax isu weydiiyaan, ay isweydiiyaan xisbigii mararka badan aad u codayseen maxaa idinkaga soo noqday. Markaa bulshadii reer Gabiley maanta way xisaabtamaysaa, qalin iyo warqad bay haystaan, waxay isweydiinayaan intaasoo jeerood Kulmiyo u codayseen maxaa benefit idinkaga soo noqday, maxaase khasaare idinka soo gaadhay. Runtiina wax badan khasaaraha ka soo gaadhay reer Gabiley xisbiga Kulmiye doorashooyinkiisii, oo waataan hore u yidhi hadday fartooda cidiyeeday cidda koowaad ee reer Gabiley bay ahaayeen. Markaa socodkan Cabdicasiis wuxuu budaaran yahay baan isleeyahay oo daba socdaa kulamo waqti baryahan dambe reer Gabiley iyo xisbiga Waddani u socday. Habeenkii aanu casuumadda aanu halkaa damar ku samaynay ayaanay safaradiisu ka dhashay. Anu intii ka dambeysay odaygu wadaadku dee jiif iyo joogba waa diido, waa socdaa. Wuxuun baasanu sheegaynaa dadka iyaga reer Gabiley waqti xaadirkan uma baahna inta loo tago ee lala shaahayo sawirayn lala soo galee. Waxay u baahan yihiin in dhaqaalahooda burburay ee kastamkii kala baydh ka mid yahay ee xukuumadda Kulmiye burburisay wax laga idhaahdo. Waxay u baahan yihiin abaaraha iyo roob yaraanta iyo dalagii beeraha oo sanadkii hore aan sidii loogu talagalay usoo goyno, dadku ay abaaraleyl daran yihiin, in laga caawiyo wax laga idhaahdo. Waxay u baahan yihiin shaqa la'aanta baahsan ee dhallinyarada haysata reer Gabiley in wax laga idhaahdo. Markaa xisbi xukuumiya oo taladii haya oo qalinkii hayo maanta wax fulin karaa intuu cararo inuu la soo shaaheeyey meelaha lagu soo qoraa wax micnoo samaynaysaa ma jirto. Reer Gabileyna waxay u diyaarsan yihiin oonu ka shaqaynaynaa oo shaqo badan aanu ka wadnaa oo shaqo badan ay u socotaa sidii aanu isbeddel u samayn lahayn. Dalkanna madaxweynaha Muuse bedelaya oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi u noqon lahaa.
Way xildhibaan, ugu dambeyn su-aasha kuweydiinaya waxay tahay gobolnimada Gabiley ee xisbiga Kulmiya oo muddo sanadihii ugu dambeeyey talada hay'adus ku dhidhiibay muu dhamaystirin. Haddiiba ay dhacdo talada dalka uu la wareego xisbiga mucaaradka Wadani, adiguna dhawaan aad ku biirtay, gobolnimada Gabiley maxay idinka beelayaal?
Cabdiraxmaan siyaasad cad buu ka leeyahay markay noqoto gobolnimada Gabiley iyo xisbigiisa Wadaniba iyo xisbiga Wadani aan hadda ka tirsanahayba. Waxa weeyaan gobolnimo uun maaha Gabiley ee Gabiley horumarkeeda muxuu ahaaye uu xisbiga Waddani siyaasad ka leeyahay iyo qorshe uga meel yaalaan. Dhaqaale in dadka reer Gabiley loo abuuraa ayaa uu siyaasad ka leeyahay oo qorshe uga meel yaallaa. Horumarka dadka reer Gabiley iyo guud ahaan Somaliland buu qorshe ballaadhan ka leeyahay. Arrintaa gobolnimana Cabdiraxmaan tiraba saddex jeer ayuu ku celiyey. Waxaanan isleeyahay madaxweyne Somaliland soo mara oo ku dhiiran kara inuu gobolnimada Gabiley hirgeliyo oo aan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi ma jiraan isleeyahay. Marka waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala markuu kursiga yimaado inuu fulin doono oo ku dhiiran doono insha Allah. Dadka reer Gabileyna waxaan leeyahay maanta waxaynu iibinaynaa waa cod, waa masiirkeennii weeyi. Kulmiye waa soo tijaabinay. Waxa weeyaan godkii shalay lagaa qaniinay un haddaad dee sii joogtana mushkiladeeda leedahay. Marka waxa weeyaan dee Kulmiye wuxuu sheegi karo maanta ballanqaadi ma jire. Laba teeram, laba muddo xileed oo ay ku ladhnaayeen weliba muddo kordhino xaddaafiya oo marka la isku celceliyay saddex teeram oo 15 sano ku dhawaanaysa Kulmiye rule baadhis oo ahaa. Marka wuxuu shalay qaban waayey maanta qaban maayo insha Allahu tacala. Isbeddelkaasaynu tijaabinaynaa, halkaasaana guusha ku jirta.
Waag daawadayaal, waxaa xildhibaan Axmed Weli oo ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley oo aanu ka wareysanaynay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimo kale. Intaan ku kulmi doono waraysigan xiga, waxaanu kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.